Raaligelin bixi. Haddaadan raaligelin bixin, wallaahi bilaahi tallaahi baadan kursiga Galmudug aadan ugu matelin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan ugu matelin. Runtaan kuu sheegayo.
Godob siyaasadeed ayuu Soomaali loo dhex dhigay, annagoo nala yaqaan, annagoo Soomaali sharaf dhexdooda ku leh. Axmed Macalin Fiqi 4taas sano waxaan godob ahayn siyaasadeed nooma soo jiidin.
Dowlado fara badan buu dalka Soomaaliya xariir uga soo xilay. Adduunyo darbaalan buu daaha ka qaaday. Adduunyo darbaalan buu Axmed Macalin Fiqi daaha ka qaaday.
Buraashad biyaha gobolka Mudug ma geyn.
Ayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Cumar Cadceed Jimcaale. Waxaan ahay mid ka mid ah salaadiinta gobolka Mudug Gaalkacyo. Halkan waxaan uga hadlayaa afka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug Gaalkacyo. Meesha waxaa hadalka igu kalifay maanta inaan saxaafadda imaado nin la yidhaahdo Xildhibaan Caloolgeel, oo anigu aan suldaankiisii ahay, asaguna ahaa xildhibaankii deegaankan aan ka doorannay, ayaa waxaa ka imaanaysaa arrin damaad ah oo aan u fiicnayn dadka Soomaaliyeed iyo saxaafadda in warkaas la dhegeysto. Axmed Macalin Fiqi ayuu waxa uusan u qalmin ku sheegay. Axmed Macalin Fiqi waa la yaqaan, waxaa la yihi horar iyo hanadba isma celiyaan. Gobolka Mudug Gaalkacyo markii uu noo yimid, isbaarooyin baa yaalay, kontaroolaa yaalay, maleeshiyaad qabiil baa hubka haystay. Axmed Macalin Fiqi waa nin cilmiga maamul wanaagga iyo dhaqaalaha bartay. Wuxuu sameeyey maleeshiyaadka wuu xareeyey gobolka Mudug joogay iyo Galgaduud. Galgaduud Ganisoor buu geeyey, ururka la Shabeel buu dhisay. Ururka labaadna wuxuu ka dhiso Aglabaad la yihahdo, Indhaqaris meel la yihahdo. Maleeshiyaadka wuu xareeyey, hubkii qabaa'ilka waa la qaaday. Asagoo xilligaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa lagu wareejiyey maamulka Galmudug. Qabaa'il dambe oo isdilhaya lama arag, qabaa'il dambe oo hub haysta lama arag. Galmudug ilaa Cawwaaq iyo Galgaduud waa isku furantay, xoolaheeday gadatay, nolol baa dhacday. Wiilashii isbaarada joogi jiray booliis iyo military iyo waxaasaa loo kala gooyey. Galmudug waxay noqotay nabad iyo naxariis. Asagoo halkii noo jooga Axmed Macalin Fiqi oo gobolka Mudug nolol uu helay oo caruurta lagu seexiye nabadii uu keenay iyo wanaagga, ayaa Axmed Macalin Fiqi xilligii Sunna wal Jamaaca ay ka dagaalamaysay Dhuusamareeb, asagoo wasiirka ah arrimaha gudaha ayuu maaragtay halkaas gacan maaragtay jiitan loo wasiirka amniga asagoo wasiirka amniga xilligaa jooga ayuu gacantii dhiigga lahayd ka baqay oo Sunna wal Jamaaca iyo maamulka Galmudug oo ururka Sunna wal Jamaaca oo iskhilaafkoodii. Sidaas awgeed buu xilka uga tegey. Wuxuu aaday koonfur Muqdisho, wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Door wacan buu dadka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir u qabtay. Aqoontiisii boolisiifka ahayd buu la galay oo Ilaahay baray iyo dadnimadiisii. Waxaa loo bedelay wasiirka amniga. Dowlado fara badan buu xiriir ka suubiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ayuu noqday. Dowlado fara badan buu dalka Soomaaliya xiriir uga soo xilay. Adduunyo darbaalan buu daaha ka qaaday. Adduunyo darbaalan buu Axmed Macalin Fiqi daaha ka qaaday. Adduunyada sida Cabdullahi Ciise loo jeedo, adduunyo darbaalan buu daaha nooga rog. Adduunyo darbaalan buu daaha ka qaaday. Axmed Macalin Fiqi nin lagu cadayda ma ahan. Waxaan leeyahay Xildhibaan Caloolgeel oo anigu aan suldaankiisii ahay, raaligelin bixi, raaligelin bixi. Waa kaa warqabnaa. Wuxuu yidhi kab ninaan karin kaalinaan dhigan kooliye habar baalkii la odhan jiray. Waxaad ku hadlayso saxaafadda uga hadlaysay, anigu Indhaqaris baalkii la odhan jiray labimadoobaan dhaan ka dhaaminhayaadoo dukaan baan gadanhayaadoo holayga aan ka ciid baa ku noqonayaa baad lahayd. Haddii Axmed ninka la yihahdo Axmed Kaariye ka taga xilka, aqoon meesha kuma haysid. Waxaad noo qabatay oo adeeyada Galmudug nooga soo qaadana ma jidho. Dhaliisha haddaan reer Mudug aan nahay aan qabno, waan qabnaa. Galmudug iyo gacnaha dambe iyo xilka dambaanaan rabnaa inaan xisaabtanno. Axmed Kaariye wax tari maysid, wax annaga baalkii la odhan jiray annaga wax noo dhimana keeni maysid, wax waxna tarana keeni maysid. Waxaan ku leeyahay Xildhibaan Caloolgeelow, raaligelin bixi. Wixii aad ku hadasha been bay ahaayeen. Axmed Macalin Fiqi hanti ma dhicin. Dowladda Puntland, maamulka Puntland gaadiid iyo hub ku xayirnaa oo dowladda hore federaalka ay lahayd, maamulkan dambe oo Galmudug maamulkii markaa jiro ka horreeyey asagana uu ku guuleysan waayey inuu soo gudbiyo hubkaasuu soo gudbiyey. Galmudug buu gacanta u geliyey. Khawaariijta lagula dagaalamay. Koob shaaha weligii ma qaadan, gaari weligii ma dhicin, nacfi weligii ma goobin. Muwaadin weeye, wadani weeye, ummadda Soomaaliyeed ba u shaqeeya. Waxaa la yidhi geedaha geedka u dheerna gorgor xaarkiis baa ku yaala, ragga ninka u fiicanna doqon cidiyeed baa ku taala. War raaligelin bixi. Haddaadan raaligelin bixin, wallaahi bilaahi tallaahi baadan kursiga Galmudug aadan ugu matelin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan ugu matelin. Runtaan kuu sheegayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalkay Barqadow, caajis baa ay bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone barako miyaa.